الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku jirnaa suuratu Fusilat. Waxaa noogu soo dambeysay markay ku markhaati kaceen maqaaryaalkooda inay ku dhaheen maxaad noogu markhaati kacdeen? Juluuddii maqaarkiina waxay dhaheen Ilaahay baa naga hadal siiyey. Allaha ka hadal siiya wax walba, waana midka markii hore idin abuuray, xaggiisana loo noqonayaa. Waayo ma ahaan jirin kuwo iska qariya inay idinku markhaati kacaan dhagihiina iyo maqal araggiina iyo maqaaradiina. Waxaad u malayseen inuusan Ilaahay ogeen waxyaabo badan oo aad camal qabanaysaan, waana dannigii aad danniseen oo aad Rabbigiin malayseen. Ardaakum, kaasaa idin halaagay, waxaad noqoteen kuwo khaasiriin ah. Fa in yasbiruu fannaaru mathwan lahum, hadday sabraanna naartay hooyanayaan. Wain yastactibuu, hadday cudurdaar iyo xaalmarin ii keenaanna, famaa hum min almuctabiin, qayladhaanta kuwa laga aqbalayaa ma aha. Waqayadnaa, waxaan u diyaarinay buu yidhi Ilaahay, lahum ayaga quranaa'a, saaxiibo, kuwa ayaga la xiriira ayaan ku xiriirinay. Waqayadnaa, waxaan la xiriirinay, lahum ayaga quranaa'a. Quranadu inta badan waa shaytaan, sidaa darteed ama shaytaan insi iyo jini labadaba isku jira ah. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaanan, shaytaan baan la xiriirinaynaa sida Ilaahay tilmaamay. Idan waqayadnaa, waxaan ku lamaaninay ama aan la xiriirinay, lahum ayaga quranaa'a, saaxiibo. Fazayanuu, way u qurxiyeen, lahum ayaga maa bayna aydiihim, wixii hortooda ahaa, wixii hortooda ahaaday bay u qurxiyeen, iyo wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ahaaday. Wixii hortooda ahaaday camaladii ay horay u qabsadeen waaye. Wamaa khalfahum waa waxa ay qabsan doonaan oo ay niyada ku hayaan oo xumaan ay jecel yihiin. Waqayadnaa, waan la xiriirinay, lahum ayaga quranaa'a, kuwa xunxun ah, saaxiibo, qariino. Fazayanuu lahum, waxay u qurxiyeen, maa bayna aydiihim, wixii hortooda ahaaday, wixii horeeyey oo aakhiro markaa ah inay beeniyeen. Wamaa khalfahum, iyo wixii dembeeyey oo aan adduunka ka dhigno, taasoo ah inay adduunka ku raaxaystaanay ku tamashleeyaan oy moodaanba in adduunka lasii joogi doono, taasay markaa u qurxiyeen. Wa xaqa, waxaa xaq ku noqday, calayhim korkooda, alqowlu, qowlkii baa ku dhawoobay, qowlkaasoo fii umamin, ummado dhexdooda ayagoo ah, qad khalad tagtay, min qablihim ayaga hortooda, oo min aljinni waalinsi ah, innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa markaa khasaara. Qowlkii cadaabka ahaa, qowlkii ahaa in jahannamo laga buuxin doono, qowlkii Ilaahay ayaa korkooda dhab ku noqday. Ayaga keligood ma ahee, ummadyaalo ayagoo dhex ah, saasoo kale loola xiriiriyey shayaadiin, saasoo kale loola xiriiriyey shaydaan jinni iyo mid insi ah, oo loo qurxiyey xumaantoodii hore iyo tii dambaba ayagoo ku dhex jira, yaa qowlkii Ilaahay dhab ku noqday. Wa xaqa, waxaa ku dhaboobay, calayhim korkooda, alqowlu, qowlkii, fii umamin, ummadayaalo ayagoo dhex ah, qad khalad tagtay, min qablihim ayaga hortooda, oo min aljinni waalinsi, jinni iyo insiba ah, innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa markaa khasaaraya. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, kufriyoo gaaloobay, laa tasmacuu, ha maqlina, ha dhegaysanina, lihaada alqur'aani, qur'aankan ee kan ah ha maqlina hana dhegaysanina. Walqow, hugma. Laqwiga waxaa waaye buuqa, ku qayliya oo ku hugma oo ku buuqa, fiihi gudihiisa, lacallakum waxaad mudan tihiin, taglibuuna, inaad ka guulaysataani. Muslimiinta aad io aad buu qur'aanka u ta'hiirinayey. Iska daa muslimiintaee gaalada laftigooda mar allaala marka dhagahooda uu ku dhaco oy qur'aankan maqlaan, ta'hiir baa geli jiray. Raadayntaa ayagood kuwooda madaxweynta ah ay uga cabsanayaan bulshadooda inuu qur'aanka ta'hiiriyo, yaa waxay uga digayaan in qur'aankaba la dhegaysto. Haba dhegaysanina bay dhaheen.
Haddaad aragtaan meel lagu aqrinaayo ama Maxamed oo aqrinayana, buuq ku kiciya, hukma laqwow, macnaha ku qayliya. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu gaaloobay oo kufriyey, laa tasmacuu, ha dhegaysanina, ha maqlina, lihaada alqur'aani, qur'aankan ee kan ah, walqow, ku qayliya, ku buuqa macnaha, fiihi qur'aanka akhrintiisa, lacallakum waxaad mudan tihiin taqlibuuna inaad ka guulaysataan, saaad uga guulaysataan saa markaa sameeya. Falanudiiqanna, waan dhadhansiinaynaa oo waan dhadhansiinaynaa, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, falanudiiqanna dhadhansiinee, macnaha waan dhadhansiinaynaa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, cadaaban cadaab ayaan dhadhansiinaynaa, cadaabkaasoo shadiidan adag. Walanajziyannahum, waxaan ku abaalmarinaynaa, aswa'a aladii kii ugu xumaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa camal qabtaa. Waxay camal qabanayeen kiisa ugu xun ayaanu ku abaalmarinaynaa. Aswa'a aladii kii xumaantiisaan ku abaalmarinaynaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Bacdamaa kaafiriintii ay diideen inay qur'aankan dhegaystaan, ayna ballan ku qaadeen inay ku orin doonaan oy ku qaylin doonaan qur'aankay ku buuqi doonaan, waan dhadhansiinaynaa buu yidhi Ilaahay. Falanudiiqanna, waxaan dhadhansiinaynaa, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran oo adag. Walanajziyannahum, waxaan ku abaalmarinaynaa, aswa'a aladii kii ka ugu xumaan badnaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa markaa camal qabta. Daalika arrintaa jazaa'u waa abaal acdaa'i illaahi, cadowyaalka Ilaahay abaalkooda ayaa sidaa ah. Annaaru waana naar. Ama daalika kaa jazaa'un waa abaalgud acdaa'ullaahi, cadowyaalka Ilaahay lagu abaalmarinaya, annaaru ee naarta ah. Naartaasaa lagu abaalmariyaa cadaabka cadowga Ilaahay. Lahum waxay ku leeyihiin, fiihaa naarta gudaheeda, daarulkhuldi, daartii waaridda, waaritaanka daarteeda ayaa markaa ugu sugnaatay. Jazaa'an waa abaalgud, bimaa loogu abaalgudayo sababtii kaanuu ay ahaayeen biaayaatinaa aayaadkeena yajxaduuna kuwa markaa inkiraa. Aayaadkeena juxdigii iyo inkiritaankii ay ku sameeyeen darteed ayuu Ilaahay ugu abaalmarin subxaana wa tacaala. Daalika arrintaa oo ah in cadaab kulul oo shadiid ah la dhadhansiiyo, laguna abaalmariyo camalkay qabanayeen kiisa ugu xumaanta badan. Daalika arrintaa jazaa'u acdaa'i illaahi, cadowyaalkii Ilaahay jazahoodii waaye. Annaaru xaal uu naar yahay, naar waaye abaalmarka kuwa Ilaahay cadowgiisa ah meesha lagu abaalmarinayo. Fiihaa naartaa gudaheeda waxaa uga sugnaaday daarulkhuldi, daarulkhuldi, daar waarid, waaritaanka daarteeday ku leeyihiin, meelay ka soo baxayaan ma aha. Jazaa'an waana abaalgud iyo abaal bimaa sababtiisa loogu abaalmarinayo kaanuu ay ahaayeen biaayaatina aayaadkeena yajxaduuna kuwa markaa inkira. Waa la jaziyo, waa la abaalguday. Jazaa'an abaalgud baa loogu abaalguday oo daarta khuldiga ah, bimaa kaanuu ahaasho ay ahaayeen sababteeda biaayaatinaa aayaadkeena yajxaduuna kuwa markaa inkira oo diida. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, rabbana rabbiyow arinaa na tusi alladayni labadii adallaanaa na dhumiyey oo min aljinni waalinsi ah, wixiina dhumiyey rabbiyow oo jinni iyo insiya, rabbiyow na tusi, naarta gudaheeda nagu tusi. Najcalhumaa aan yeelnee taxta aqdaaminaa, gomdaheena hoostooda aan yeelnay, aan ku istaagnay ciilka ay u qabaan darteed. Xataa way tamaninayaan dadka la dhumiyey aakhira marka la tago, ilaahu maa dib noo celisid bay leeyihiin, kuwaan saan noo gale waan ka aargudan lahayn. Xataa markay kuwaan ka beri noqdaan waxay leeyihiin rabbow gadaal noo celi, low anna lanaa karatan fanatabara'u minhum kamaa tabara'uu mina, aan ka beri noqona say nooga beri noqdeen oo kale, say annaga nooga beri noqdeen oo kale aan uga beri noqonee. Ilaahayo kuwaan na tusi gaalada ah, adduunkana noo celi saan isaga soo celino.
Saa darteed buu Ilaah yidhi: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu gaaloobay, rabbanaa rabbigeeniyow, arinaa na tusi alladayni kuwii adallaanaa la dhumiyey oo min aljinni waalinsi ah, ama labadiina dhumisoo jinni iyo insi ah. Ilan shaytaan jinnina dadka waa dhumiyaa, shaytaan insina dadka wuu dhumiyaa. Shaydaanka jinnigaa waa mar allaala markuu ku waqweynayo, uu ku waswaasinayo, xumaanta kuu macaanaynayo. Insigana waa markuu xumaanta kuugu yeerayo, filimada iyo waxyaabaha kale. Waxaad arkaysaa mararka gobol ka mida inta gawaari lasoo qaato samaacado lagu xiriy makarofoono, caa waxaabaa jira, waxaa jirta riwaayad hebel, waxaa jira tumasho hebel, kalaab hebel, waxaa ka jira, waxaa waa shaytaan insi ah. Saa darteed Rabbiyow labadooda waa sukaaya tageene, na tusi naarta gudaheeda, najcalhumaa aan yeelne taxta aqdaamina, gomdaheena hoostooda. Macnaha haddii hoos la geliye, haddii kor la geliyaba, hadday naarta ku wada jiraan maxay u anfacaysaa? Waxba. Intaasay naf ka jerinayaan. Liyakuunaa say u ahaadaan min alasfaliina, kuwa hoosayn badan, kuwa naga hooseeya say markaa u noqdaan. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigeen Allaahu waa Ilaahay, humma istaqaamuu, kadibna ku toosnaaday hadalkaa ay dhaheen rabbigeen waa Allaah, aan ka leexleexanin, ku toosnaaday. Tatanazzalu waxaad degaysaa calayhim korkooda almalaa'ikatu, malaa'igtii baa ku soo degaysaa. Allaa takhaafuu ha cabsaninay odhanayaan, walaa taxsanuu ha murgoonina, wa abshiruu bishaaraysta, biljannati jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooho. Jannadii laydiin yaboohayey oo laydiin ballanqaadayey ayaa maanta idiin sugnaatee, ku bishaaraysta, ha cabsanina oo ha ka cabsanina waxa idinka horreeya cadaab ah, cadaab arki maysaane. Ha murgoonina waxaad adduun uga soo tagteen, waxaad heli doontiin baa ka weyne, waxaad heli doontiin ayaa ka weyne. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigeen Allaahu waa Ilaahay, rabbigeen waa Allah, maxaa ka ratibmaysaa? Ciddaan amar ka qaadanayna waa asaga, waxaan xukun kaga dambaynaynaa waa asaga, waxaan tala saaranaynaa waa asaga. Rabbuna Allah, humma kadib afka keliya ma ahee, istaqaamuu ku toosnaaday camalkii iyo Rabbi u diray iyo waxdaaniyadiisii ku socodkeedii dariiqii uu u jeexay ku toosnaaday. Tatanazzalu waxaad degaysaa calayhim korkooda almalaa'ikatu malaa'igta. Goormay ku soo degaysaa? Cinda alixtidaar, waa marka lagu soo xaadiro, xataa waa suuragal, waa mar allaala marka ay dhimanayaan. Tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu ha cabsanina, walaa taxsanuu ha murgoonina, wa abshiruu ku bishaaraysta biljannati alatii jannadii allatii taasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooho. Nin intuu nebiga u yimid muxuu yidhi? Yaa rasuula Allah, waxaad ii dhahdaa islaamka qowl cid kale aan weydiinaynin. Rasuulku muxuu yidhi? Qul aamantu billaah huma istaqim. Waxaad dhahdaa Rabbigay ayaan rumeeyey, kabacdina ku toosnow rumaynta Alle. Istiqaamaha lagaa helo, toosnaan ha lagaa helo, nin istiqaamo ku socdaay noqo, xaaladdaa markaa sameey. Nebigana waa tii la amray fastaqim kamaa umirta, u toosnow sidii laguu amray, sidii laguu amray u toosnow. Huud baa i ceraysay buu yidhi iyo walaalaheed. Fastaqim kamaa umirta baa lagu yidhi nebiga. Saa darteed ayuu Ilaahay tilmaamayaa wa abshiruu biljannati alatii jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooho. Naxnu anagu awliyaa'ukum, awliyadiinnii baa nahay, garabkiinaan nahay, waan idin garab taagannahay, fi alxayaati addunyaa nolosha adduunkii, wa fi alaakhirati aakhira labadaba. Walakum waxaad ku leedihiin fiihaa aakhira gudaheeda ama jannada gudaheedaba maa tashtahii waxay ishtihayso oo ay jeclaysato anfusakum nafafyaalkiina, wax kastood ishtihaysataan baa laydin siinayaa. Walakum waxaad ku leedihiin fiihaa jannooyinka gudahooda maa taddacuuna waxaad u yeerataan, wax allaala waxaad codsataanna jannadaasaad ku leedihiin. Nusulan waa nusul, waa martiqaad, waa soo dhoweyn oo min ghafuurin alla dhaafid badan xaggiisa ka ahaatay, raxiimin ee naxariis badan. Ilahay baa duyuuf loo yahay subxaana wa tacaala, Ilaahayaa marti loo yahay. Cidda Ilaahay u martisay muxuu siin doonaa subxaana wa tacaala? Marti noo timid baa ayagoo qoslaya oo faraxsanoo duco noo haaya naga tegey, hilib loo solay, caano la siiyey, gogol fiican la siiyey, istiraasho carfaysa oo barfuun lagu daadiye la siiyey, kaa sheekaynaysa sana kaamil ah. Fa kayf qofka Ilaahay nusul u ah subxaana wa tacaala, dayf u ah?
Qofkuu Ilaahay nusulinayo, uu soo dhoweynayo, uu martiqaadayo, see la cabiri karaa? Ilaah muxuu leeyahay? Malaa'igtii waxay odhanayaan: naxnu awliyaa'ukum, anagu awliyadiinii baan nahay, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunka. Awliyada waa qofka garabkaaga taagan, waa qofka mataqaanaa kula socda, waa qofka ku caawinaya. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunyaa, xayaatadan dhow, iyo wa fi alaakhirati, aakhirada. Aakhira marka la tago muxuu yidhi Ilaahay? Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yawmukum aladii kuntum tuucaduun. Saasay ula socdaan. Ixtidaarka way la joogaan, qabriga way la joogaan, mar walba garabkiinaan taagannahay. Anagaa awliyadiinii ah, waxaan nahay dadka gargaarayaalkiina ah, waxaan nahay dad aan idin faaruqayn, waxaan nahay saaxiibayaalkiin fi lxayaati addunya wa fi alaakhira labadaba. Walakum waxaad ku leedihiin fiiha, aakhira gudaheeda, waa jannadiiye, maa tashtahii anfusukum, naftiin waxay ishtihaysato, wax allaale waxay nafsadiina dooratay jeclaysato waad leedihiin. Walakum waxaad kaloo ku leedihiin fiiha, jannada gudaheeda, maa taddacuuna, waxaad u dhawaaqataan, waxaad u yeerataanoo hana la sii aad dhahdaan laga weyn maayo. Nusulan waana sooriyo, waa nusul, waa soo dhoweyn, waa martiqaad oo min ghafuurin, alla dhaafid badan xaggiisa ka ahaatay, raxiimin, ee naxariis badan. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, qowlan xagga hadalka, miman qof dacaa ugu yeeray dadka ilallaahi, Ilaahay diinkiisa, wa camila camal qabtay, saalixan camal wanaagsan haddana sameeyey, oo waqaala yidhi haddana inanii anigu min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahay. Haddana intaa wuxuu ku daray inuu muslimiinta markaa ka mid yahay, tiibuu markaa sheegay. Yaa ka dhawaaq fiican, yaa ka orah fiican, yaa ka hadal mac? Waman axsanu, yaa kaga fiican qowlan xagga oraahda iyo hadalka, miman shaksi dacaa u yeeray dadka. Xagee buu ugu yeeray? Qabaliya maya, qabiilkiina taageera maya, xumaan iyo waxyaabo kale maya. Muxuu ugu yeeray? Ilallaahi, Ilaahay diintiisa, waxdaaniyada Ilaah, Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Haddana wa camila saalixan, camal fiican qabtay asaga. Wa qaala yidhi haddana inanii min almuslimiin, aniga muslimiintan ka mid ahay. Marka koowaad dadka ayuu hadal diinta Ilaah ugu wacay subxaana wa tacaala. Camalka fiican ee asaga uu qabanayo waxaa laga hormariyey dacwada dadka. Sababtu waxay tahay ihtimaam bay leedahay. Markay dadku hanuunaan, cibaadada aad ku dhex qabato way ku dhadhamaysaa. Laakiin marka dadka aad ka aamusto keligaa cibaado qabanaysid, ciriiri bay kugu noqonaysaa, ku naca. Alla wuxuu samaynaya fiir, wuu foorarsanayaa, ilan ma yaqaanaan. Alla wuxuu sheegaya Ilaah keligii baa jiruu leeyahay, ilan ma yaqaanaan. Idan marka aad dadka dacwada u sheegto way ka qiimo badan tahay inta aad aamusto adi keligaa camal wanaagsan aad qabato. Camal fiicanna qabo, ummaddana dacwada ugu wac. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, yaa uga wanaagsan, macnaha axad uga orah fiican ma jiro, qowlan xagga hadalka, miman dacaa, qof ugu yeeray dadka ilallaahi, Ilaahay diinkiisa, wa camila saalixan, camal fiican qabtay. Daaci baan noqonayaa, ummaddan xaqa u sheega, anigana ma samaynaya, cidkaa yeelaysaayi ma jirto. Camal wanaagsanaan keligay qabsanaya, ummadda shaqa kuma lihina, lagaa yeeli maayo. Ta saddexaad wuu faantamay. Muxuu ku faantamay? Qabiil maya. Wa qaala inanii min almuslimiin, muslimiintan ka mid ahay. Inuu muslim yahay buu ku ictisaazayaa, wuu ku faantamayaa, waa sheegayaa, wuxuu leeyahay inanii min almuslimiin, aniga muslimiintan ka mid ahay, aniga muslimiinta ayaan markaa ka mid aha yidhi. Ninkaa qof ka orah wanaagsan oo ka fiican oo ka hadal wanaagsan ma jira buu Ilaah tilmaamaya subxaana wa tacaala. Walaa tastawi alxasanatu, ma sinna xasanada, wala asayi'atu, iyo xumaantaba. Ee idfac, reeb, waxaad ku reebtaa, bilatii tii hiya axsanu, wanaagga badnayd, tii fiicnayd ku celi buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Midda wanaagsan ku reeb. Marka xumaan lagugu sameeyo waxaad ku difaacdaa, xumaan lagugu sameeyo waxaad ku difaacdaa wanaag. Fa ida aladii midka baynaka adiga baynkaaga iyo wa baynahu asaga baynkiisa cadaawatun, cadaawanimadu ay ahaatay, midka colkii cadaawanimada ay idinka dhexaysa adi iyo asaga, wuxuu kuu noqonayaa kaannahu sidii weliyun, weli oo kale, saaxiib xamiimun, xamiimkuu ah, aad kuugu dhow, saaxiibka kuu beer jilca yaa xamiim la yidhaahdaa. Walaa yas'alu xamiimun xamiiman. Idan qofka xamiimkee qariibka ah ayuu kaloo kuu noqonayaa. Waxaana loo tilmaamayaa sayi'adana isku mid ma aha, xasanadana isku mid ma aha. Walaa tastawi alxasanatu, xasanadu ma sinna.
Xasanaadkii wanaagga asagaa kala sarsareeya, sayi'adana saasoo kale, walasayi'atu iyo xumaanta. Amase xasanaadka iyo sayi'aadka ku eg ma aha, ma sinna. Mar walba xasanaadkaa qiimo badan. Ee idfac reeb, oo waxaad ku reebtaa ood ku beddeshaa ood ku difaacdaa bilatii hiya axsanu, tii wax wanaagga badna, midda fiicanee wanaagga ku beddel oo ku reeb. Qofkii ku xumeeya wanaaji macnaha. Fa ida aladii midka baynaka adiga baynkaagii wa baynahu asaga baynkiisa idin dhexaysa cadaawatun cadaawanimada oo aad noqoteen kuwa colloobay, haddii xumaantii uu kugu sameeyey aad wanaag ugu beddesho, ka'annahu waliyun, wuxuu ahaanayaa sidii weli, nin weli ku ahoo kale garabkaaga taagan, xamiimun xamiim ahoo aad kuugu dhow, kuu beer jilca, saasuu markaa noqon. Qofka marka uu wixiisa kuu diido oo aadan ku dayin oo aad siiso markuu dhibaataysan yahay, oo aadan dhinkii shalay ii diiday waay. Marka uu ku caayo haddaad ammaanto, markuu ku habaaro aad u ducayso, markuu ku dhibo aad wanaajiso, waa arrin khatar ah oo qaraarkeeda leh. Qofka xaaladiisu ay sidaa tahay ayuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, oo saas aad yeeshay waa fikirayaa, wuu fikirayaa, kabacdi wuxuu noqonayaa weli xamiim ah. Weligaa isku day qofku dhibaatay inaad cafiso, weligaa ku iloobi maayo, weligaa ku iloobi maayo. Wanaagga aad u samaysay waxay noqonaysaa wanaag aan ka tirtirmin xaggiisa, ilaa dad yaroo doqomo iyo doqomo ah maahane. U malaysaan soo tilmaanay cabsi iyo waxyaaba inay kuu geynayso, laakiin qofka waxgaradka ah mar allaala marka inta uu ku xumeey aad ugu difaacdo ee wanaag, waxaa labadiina aad noqonaysaan cadaawada kii idinka dhexaysay ka'annahu waliyun, sidii weli oo kale, xamiimun xamiim ahoo kuu dhow. Wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo arrintaa ila aladiina kuwii sabaruu sabray maahane, kuwa sabraya maahane yaa kaloo heli karaa. Wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo arrintaa ilaa duu xadin, mid dheef u saaxiib ah maahane, nasiiblow haddana cadiim, dheef cadiim ah oo weyn, duu xadin cadiimin, dheef weyn mid u saaxiib ah maahane iyo nasiib weyn, sabirka laftigiisa ma helo. Arrintaas hadda aan tilmaanay oo qof xumaan kugu sameeye wanaag loogu bedelo way nagu yar tahay, lalama kulmiyo, maba heli karaba ilaa dad sabir badan maahane. Sabirkuna waa nagu yar yahay, sabir ma lihin. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa dad sabir leh keliya inay arrintaas samayn karaan. Ninku xumeeyey maad wanaajin kartaa, inaad ka aarsatad aad u jeclaan lahayd, waad tamaninaysaa mar un inuu hoostaada yimaado, saad ugu taagsan lahayd. Waxaad maqlaysaan waan ku hadal siin doonaa, ha ku hadal siinin, iska daa isaga sabir. Iyo nimaan aarsan uur hooyadii buu ku jiraa, uur hooyadii suu ugu jiraa. Qofka hadduusan aarsanin oo Ilaahay agtiisa ajir ka raadsado oo qofkaanu isaga dulqaato, yaa ka wax fiicanba. Ninka waa ninka lagu tilmaamay fa ajruhu cala Allah, abaalgudkiisa inuu Ilahay korkiisa saaran yahay subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaah yidhi wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo arrintaa ila aladiina sabaruu, dadka sabray maahane. Wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo oo ma helo ilaa duu xadin cadiimin, dheef weyn mid u saaxiiba maahane. Waimaa yansagannaka haddii uu ku simbirxiyo, waimaa yansagannaka haddii uu ku waswaasiyo, min ashaytaani shaytaanka xaggiisa lagaa simbirxiyo lagaa waswaasiyo, nasqun waswaasin iyo simbirxin, fastacid billaahi ilaahay ka magangal. Meel kaloo looga fakan karaayo ma jiro, meel kaloo lacaynkaa looga baxsan karaayo ma laha, meel kale oo cadowgaasi looga carari kare ma lehee. Fastacid billaah, ilaahay magangal. Innahu ilaahay huwa asamiicu, waa alla samiic ahoo maqal badan, alcaliimu ee cilmi badan. Waswaas hadduu kaaga yimaado shaytaan xaggiisa, dhibaato hadduu isku dayo shaytaanka inuu ku gaarsiiyo, wa imaa yansagannaka haddii lagaa waswaasiyo ama lagaa simbirrixiyo, min ashaytaani shaytaanka xaggiisa nasqun simbirrixin iyo sirsirid iyo waswaasin, fastacid billaah, carar isla markii ilaahay gadaashii gal, dhuumo. Fastacid billaahi, ilaahay magangal. Innahu ilaahay huwa asamiicu, waa alla samiic ahoo maqal badan, alcaliimu ee cilmi badan. Wa min aayaatihi, aayaadkiisa waxaa ka mida Ilaahay alleylu habeenkiibaa ka mid ah, wannahaaru iyo maalinta, aayaadka allay ka mid yihiin, waashamsu qoraxda iyo waalqamaru dayaxa. Laa tasjuduu ha u sujuudina, lishamsi qoraxda ha u sujuudina, walaa lilqamari dayaxana ha u sujuudina. Wasjuduu u sujuuda lilaahi macbuud ilaahi u sujuuda, alladii allihii khalaqahunna abuuray. Waa goormee? In kuntum haddii aad tihiin Iyaahu asaga tacbuduuna kuwa caabudaya, asaga kuwa u cibaadaysanaya oo caabudaya haddaad tihiin, war Rabbiga u sujuuda. Anlaa yasjuduu lilaahi aladii yukhriju alkhab'a fi asamaawaati walard, waatuu hudhudku lahaa markuu Ilaahay nooga sheekaynayay. Marka aayaadka Ilaahay lagu garta awooddiisa, waxdaaniyadiisa, jiritaankiisa, inuu asagu koonku leeyahay, waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinta, leylka iyo nahaarka waa khilfa. Sida Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala, yuqallibu Allahu alleyla waannahaar ina fii dalika la cibratan, cibra ku jirta, yay ugu jirtaa liulil absaar, dadka aragtiinta u saaxiibka eh. Idan aayaadka Ilaahay waxaa ka mid a habeenka iyo maalinta. Lagu dhihi maayo habeen iyo maalin buu samayn jiray Ilaahay sanadku markuu intaa ahaa, laakiin maxaa lagu odhanayaa? Haddaad u jeedaa, hadda mugdi baan ku jirnaa. Cabbaar marka la joogo dadku jiiftaan, if mugdigii intuu baxo yuu Ilaahay maalinta keenayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naslakhu minhu annahaar ama alleyl, mar allaala marka habeenka uu jiraa laga soo siibayaa. Markii habeenkii la siibaa dadku ay wax arkayaan, haddana waa lagu daboolayaa. Aayaadka Allay ka mid yihiin subxaana wa tacaala. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a alleylu habeenkii, wannahaaru maalinta. Maxaa kaloo ka mid a? Waashamsu waalqamar, waxaa ka mid a shamsada iyo qamarka. Leylka iyo nahaarka markuu Ilaahay sheegaya, famaxawnaa aayata alleyl wa jacalnaa aayata annahaari mubsiratan, habeenka aayaddiisa waxaan ka dhignay calaamadiisa, famaxawnaa waa madoobaynay, waa mugdi. Aayadda nahaarkana waxaan ka dhignay mubsira, mid iftiimaysa wax arkaysaa. Marka washamsu qoraxda, waalqamaru iyo dayaxana Ilaahay aayadihiisay ka mid yihiin. Idan laa tasjuduu, dadaa u sujuuda shamsadii qamarka, ha u sujuudina lishamsi qoraxda ha u sujuudina. Away qoladii Saba deganaa ee Nebi Sulaymaan uu u diray warqadda, maxay u sujuudi jireen? Shamsada. Dayaxay markaa u sujuudi jireen. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari iyo dayaxaba, wasjuduu u sujuuda lilaahi, Ilaahay u sujuuda, alladii allihii khalaqahunna abuuray kuwa, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu asaga tacbuduuna kuwa markaa caabudaya. Fa in istakbaruu, hadday kibraan oo isweynaysiiyaan oo cibaadada Ilaahay diidaan oo sujuuddii Ilaahay loo sujuudi lahaa intay iska weynaysiiyaan makhluuq ilaah ay u iilaan, faaladiina kuwa cinda rabbika Rabbiga agtiisa ahaaday waa malaa'igtee, yusabbixuuna way nasahayaan lahu Ilaahay billeyli waannahaari habeen iyo maalin, wahum ayagoo laa yas'amuuna aan noogaynin, ayagoo aan daalin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, ayagoo daal aan ka muuqanaynin. Marka haddii kuwan ay kibraan, saa loola hadlay, aayaadkii meel kasta laga tusiyey, wax walba Ilaahay u tusaaleeyey, hadday kibraan, fa in istakbaruu faaladiina kuwa cinda rabbika Rabbiga agtiisa ahaaday yusabbixuuna way tasbiixsanayaan, way nasahayaan lahu Ilaahay bay nasahayaan oo ay u tasbiixsadaan billeyli waannahaari habeen iyo maalin, wahum ayagoo laa yas'amuuna aan noogaynin, aan noogaynin. Ilaahay aad cibaadadiisa iyo usujuuditaankiisii wixiisa ka daali maayaan. Wa min aayaatihi, aayaadkiisa waxaa ka mida Ilaahay annaka adiga tara inaad arkaysa alarda dhulkii khaashicatan asagoo khushuucay, dhulkii khushuucay, khaashicatan asagoo abaaroobay. Fa idaa anzalnaa haddii aan dejino calayhaa dusheeda aan ku dejino almaa'a biyihii, ihtazat inuu dhaqdhaqaaqayaad arkaysaa, warabbat inay bararayso oo ay fuurayso. Ina aladii allihii axyaahaa nooleeyey ayaa la muxyi lmowta waxaa dhintana noolaynaya. Innahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii kari kara waayo subxaana wa tacaala. Aayad kalena la tusayaa haddana, waxaana la ka tusayaa arlada aan dul saarannahay in bacthi jiro, in Ilaahay dadka marka ay dhintaan uu soo noolaynaayo, in qiyaamo laysugu imaanayo. Tiiba aayaddii calaamadna laka tusayaa. Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah wa min aayaatihi annaka adiga tara al arda arladii baad arkaysaa, ama inaad arkaysa arladii khaashicatan abaarowday, khushuucday, macnaha eber iyo baaba' noqotay. Fa idaa haddii anzalnaa aan dejino calayhaa korkeeda dhulka khushuucayee abaaroobay almaa'a biyihii, ihtazad baad arkaysaa inuu dhaqdhaqaaqayo dhulkiyo oo dhaqdhaqaaqaya. Dhaqdhaqaaqa macnaha maha dhulki inuu socsoconayo, waa dilaacayaa si uu nabaadka uga soo baxo. Waan soo marnay humma shaqaqna alarda shaqa, dhulkii baan jeexjeexnay, jeexa la jeexayaa laga dhigayaa inuu dhaqaaqay, laba dhinac u kala durqay. Ihtazad warabad baad arkaysaa arladii fuurtay, barartay macnaha si ay nabaadkii waxyaabaha u soo bixiso. Ina aladii allihii axyaahaa nooleeyey La muxyii waa midka noolaynaya almowtaa waxa dhintayna. Allaha nooleeye miyuusan noolayn karin waxa dhintay? Waa haa. Ina aladii ilaahii macbuudkii axyaahaa nooleeyey ayaa la muxyii noolaynaya almowtaa waxa dhintay. Dhulkaa dhintayba soo ilaahay ma noolaynin? Aayaad aad arkaysaan soo ma aha? Idinka nooleeda laydinma dhihin, soo saara oo dadkii soo bixiya laydinma dhihin. Haddii laydin dhihi lahaa cuslaysta, laakiin macbuudkii markii horeba qalqayaa jooga. Allahaasaa dhahaya anaa soo noolaynaya, waana noolayn karaa. Waayo innahu ilaahay calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun, waa qaadirkii ku ahoo kari kara. Ina aladiina kuwii yulxiduuna inkirahayay diidaayey fii aayaatina aayaadkeenna laa yakhfawna kama qarsoona calaynaa korkeena. Kuwa ka qarsoonaanaya oo naga fakan kara oo naga maqnaanaya ma aha. Ee afaman ruux yulqaa la tuurayo fi nnaari naarta miyaa khayrun khayr badan, amase man mid ya'tii imaanaya aaminan asagoo aamin ah yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, cadaabka aamin ah, wax kasta ka badqaba, aan cabsanin. Waata hadda loo yidhi allaa taqaafuu walaa taxsanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Iyo nin inta markuu yimaado la ganayo lagu tuurayo naarta, yaa khayr badan buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Ka jawaaba, icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan qabta. Marka xaqu saas uu cad yahay. Xaqii waa bayaan oo waa la caddeeyey. Xaqii ilaahay wuu kala tilmaamo, wuu kala caddeeyey. Wax allaala waxaad doontaan qabta. Marka icmaluu camal qabta maa shi'tum waxaad doontaan. Innahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun kii arkayuu ahaadaye. Ilaahay waxaad samaynaysaan waa u jeedaa subxaana wa tacaala. Marka ilaahay wuxuu tilmaamayaa kuwa inkiraya, mulxidiinta, diinlaawayaasha, dadka ilaahba aan ilaah ka dhiganayn, xataa inkiraya jiritaanka ilaah subxaana wa tacaala. Ina aladiina yulxiduuna kuwa diidaya, murmaaya, doodaya, inkiraya fii aayaatina aayaadkeena inay ku caqli qaataanoy nagu gartaanba aan rabin, laa yakhfawna ma qarsoona kuwa calaynaa korkeena, laa yakhfawna ma ka qarsoona calaynaa dusheena. Waan u jeednaa, waan aragnaa, waana la xisaabtamaynaa. Afaman yulqaa qof la tuuraya fi naari naarta gudaheeda miyaa khayrun khayr badan oo fiican, amase man mid ya'tii imaanaya aaminan asagoo aamin qaba oo bad qaba yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha? Labadaa kay khayr badan. Icmaluu maa shi'tum, marka waxaad doontaan qabta, haddaad doontaan wanaag sameeya, haddaad doontaan xumaan sameeya, cid naga qarsoonaanaysaa ma jiro. Kan xumaanta sameeya nagama baxsanayo, anakaa cadaabayna. Ka wanaagga sameeya ilaah baa jannaynaya, khayr wanaagna siinaya subxaana wa tacaala. Idan icmaluu camal qabta maa shi'tum, maa wax raalli looga yahay. Haddii lagu celiyo oo lagu celiyo oo aad ceshoomi la'dahay ka waran, war joog, war dadka ha isku taagtaagin, war jidkan jid xumo oo lagu kari la'ya oo lagu sii daynaa. Marka hore ordaa lagu leeya waxaa doonta sameey, sida ilahay tilmaamay, waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. In raalli looga yahay maa ina actadna lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Idan taa waxay tilmaamaysaa icmaluu maa shi'tum. Haddii laydin celin waayey oo wax kasta laydin caddeeyey oo weli xumaan la idiin muuqato, baxa waayahe, waxa idinku dhaca waad arki doontaan waaye macnaha. Innahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun kii arkaya buu ahaaday. Ina aladiina kuwii kafaruu ku kufriyey oo diiday oo inkiray bidikri, dikriga waa waxyigii qur'aanka, lamaa jaa'ahum markuu u yimid, waana ilahay waa arkaya subxaana wa tacaala. Innahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun buu ahaaday kii arkaya. Ina aladiina kuwiina waa arkayaa kafaruu gaaloobay, inkiray oo diiday bidikri, dikriga iyo waxyigii qur'aanka, lamaa jaa'ahum markuu u yimid, fakan maayaan ayagana, waa la ciqaabayaa ayagana. Wa inahu asagu la kitaabun waa kitaab casiizun casiiz ah, kitaab casiiz ahoo sharaf leh waaye. Laa ya'tiihi aan imaanaynin, ma imaanaya albaatilu baatil iyo wax xumaan ah, min bayni yadayhi hortiisii walaa min khalfihi gadaashiisaba. Qur'aanka maxfuuda waa la ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna dikr wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaah baa xafitoo ilaalsaday. Idan hortiisa iyo gadaashiisa baatil ma imaanayo. Tanziilun waa dejin. Xaggee laga soo dejiyey? Min xakiimin, alla xakiim ah xaggiisa ayuu ka yimid, xamiidin ee la mahdiyo. Alla xakiim ah oo xikmad wax ku maamula. Qur'aanka markaa fiirsa, xikmad buu ku dhisan yahay macaanida uu ka hadlayo. Marka leeyahay waxaan camal qabta sameeya, dadku waa laga yaaba isla markii inay baqaan, haddana aayad baa loo soo dejinaya, haddaad jirantaan ama aad waxatiin saa iyo saa sameeya. Macnaha waa kitaab asagoo dhan xikmad ku jira. Tanziilun waa dejin.
Laga soo dejiyey min xakiimin, alla xakiima xaggiisa, xamiidin oo xamiidoo la mahdiyo. Maa yuqaalu laguu odhan maayo laka adiga ilaa maa maahane qad qiila loo yiri lirusuli rusushii min qablika adi kaa horaysay. Nebi Maxamedow, hadalkan lagu dhahay sixiroolo waaye, majnuun waaye, Kaahin waaye, ma waxay kula tahay inay adig kugu horayso? Ma waxay kugu tahay u malaysaa inay adig kugu bilaabatay? May, waa la samayn jiray. Kufrigu milla waaxida waaye. Waxay kuwaa sameeyen unbay kuwaan samaynooyin. Nebigaa wixii lagu sameey unbaa lagugu samaynaya. Adkaysa idan, sabri dulqaad la imow. Maa yuqaalu laguu odhan maayo laka adiga oo laguma dhihin ilaa maa qad qiila wixii loo yiri maahane lirusuli rusushii min qablika adi kaa horaysay. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika, rusushii adi kaa horaysay. Rusushan maxaa loo yidhi? Dadka xaqa iyo diinka u sheega kelimada tawxiidka, saa unbaa lagu odhan. Amase waxa hadda ay ku leeyihiin qoomkaagay kula hadlayaanay wax kasta kugu samaynayaan waa wixii rusushii kaa horaysay lagu tilmaamay. Wanaagga Ilaahay xaggiisa inuu dadka fare looga sheegay iyo adeeg lagu sheegay. Waxaan ha isdhihin jidkan dhibka badan muxuu yahay? Maxaa lagu yidhi dadka laa ilaaha ila Allah dheh, waayo waa ku dhibtoonaysaa. Waa rusushii hore wadiifadoodii, waa shaqadoodii. Idan maa yuqaalu laguu odhan maayo, laguma dhihin laka adiga ilaa maa mooyaane shaygii qad qiila loo yiri lirusuli rusushii min qablika adi kaa horaysay. Ina rabbaka Rabbigaa laduu makfiratin, waa mid dembi dhaafid u saaxiib ah, waduu ciqaabin, ciqaab mid u saaxiib ahna waa yahay, ciqaabkaasoo aliimin xanuun badan. Rabbigaa waa alla makfiro u saaxiib ah, Rabbigaa waa alla dembi dhaaf u saaxiib ah, Rabbigaa wuxuu yahay alla dadka cafiya. Ina rabbaka Rabbigaa laduu makfiratin, dhaafid mid u saaxiib ah ayuu ahaaday, dhaafid iyo dembi dhaaf mid u saaxiib ah ayuu Ilaahay ahaaday. Waduu ciqaabin, ciqaab mid u saaxiib ahna wuu ahaaday, ciqaabkaasoo aliimin xanuun badan. Maxay tilmaamaysaa hashaa aayad? Waxay tilmaamaysaa qawf iyo damac. Qofka inuu damac galo oo xataa hadduu dembi sameeyey uusan quusan, uu damco Ilaahay makfiradiisii dembi dhaafkiisa, waayo ina rabbaka laduu makfira, weliba dembi dhaaf buu u saaxiib yahay. Aayaddu waxaa kaloo ku jira cabsi haddaad tooba keeni weyso oo dembigii aad israafto oo amarkii xumaa aad samaysay aad ku sii socoto oo Rabbiga aad aqoonsan weysana, adigana ogow Ilaahay waduu ciqaabin, mid ciqaab u saaxiib ah buu ahaaday, ciqaabkaasoo aliimin xanuun badan. Walow jacalnaahu, haddaanu ka yeeli lahayn qur'aankan qur'aanan qur'aan acjamiyan acjami ah, carab aan ahayn, laqaaluu waxay odhan lahaayeen lowlaa fusilat, maa la kala dhigdhigo, maa la kala bayaaniyoo la kala saarsaara aayaatuhu aayaadkiisa. Seen ku fahmaynaa hadda qur'aankan haddii cajami laga dhigi lahaa, luqad carabi aan ahayn baa cajam la yidhaahdaaye, haddii acjami laga dhigi lahaa qur'aanku waxay odhan lahaayeen maxaa loo kala cadcadayn waayey? Anagu see u fahmaynaa hadda? Waa kanaay si aan hadda mataqaanaa u qaadanaynaa. Lowlaa fusilat aayaatuhu acjamiyun wa carabiyun acjamiyun, qur'aanku ma acjamiba wa carabiyun, nebiguna ma carabba, saasay dhihi lahaayeen. See waaye waxaan waaba ku waalanaye, ninka ku hadlaayana ma carabba, qur'aankun acjami miya, saasay dhihi lahaayeen. Qul waxaad tidhaahdaa huwa qur'aanku liladiina kuwii aamanuu rumeeyey hudan hanuun buu u yahay, wa shifaa'un iyo daawo. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin fii aadaanihim dhagahooda waqarun culays ayaa ahaaday. Wahuwa qur'aanku calayhim korkooda camaa waa kuwa ka arag la. Ulaa'ika kuwaasi yunaadowna waxaa looga naadinayaa oo looga dhawaaqayaa min makaanin makaan baciidin ee fogo ayba maqlayninba, saasay markaa la mid yihiin. Ilahi wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala sababta ugu weyn ee qur'aanka carabiga looga dhigay. Qur'aanku waa luqad carabiga sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Bacdamaa carab uu yahay, nebigii ayaa carab ah, dadka loo soo dejiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horayntii dhexdooda la keenayay nebiga dhex joogana ayaguna waa carab. Intaa marka laysku keekeenay, raxmaanka xigmaddiisi waxay keentay inuu qur'aanku carabi noqdo. Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin buu yidhi subxaana wa tacaala. Bilisaanin carabiyin waa luqad carabi ah, weliba mubiin ahoo markaa cad. Xaaladaasuu Ilaah tilmaamaya subxaana wa tacaala. Aayaddu say u sii socotay Ilaah wuxuu yidhi walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiin Faqara'ahu calayhim maa kaanuu bihi mu'miniin kadalika salaknaahu fii quluubi almujrimiin laa yu'minuuna bihi xataa yaraw alcadaaba alaliim. Inta waxay tilmaamaysaa qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala intaba inuu ugu talagalay in lagu caqli qaato. Qur'aanka haddii aan ka dhigi lahayn acjami, walow jacalnaahu, haddaanu ka yeeli lahayn qur'aankan qur'aanan wax la aqriyo qur'aan ah, acjamiyan cajamina markaa ah oo aan carab ahayn, laqaaluu waxay odhan lahaayeen lowlaa fusilat, maa la kala cadcadeeyo, maa la kala saarsaaro, lowlaa fusilat aayaatuhu aayaadkiisa, acjamiyun, qur'aanku ma cajami baa, wa carabiyun, asaguna ma carab baa. Qul waxaad dhahdaa huwa qur'aanku liladiina kuwii aamanuu rumeeyey hudan, hanuun buu u yahay iyo wa shifaa'un daawo. Qur'aankani waa hanuun, daawona waa yahay. Wuxuu daaweeyaa lima fi suduur, waxa laabaha ku jira, cudurrada ayuu daaweeyaa qur'aanka. Qofka si ikhlaas ah haddii uu aamino, hadduu xanuunsado, inuu qur'aanka Ilaahay ku caafinayo. Intaa kadib axadka aqrinayana ikhlaas uu u niyeysto inuu Ilaahay ku caafiyo qofkan, uu saa ugu tufo, Ilahay wuu caafimaad siinaya subxaana wa tacaala. Laakiin kan aqrinaya qalbigiisa waxaa ku jira talo maxay ku siin doontaa markaad dhamaysatid, $100 khashac wayba yeeraysaa, kushiinka maxay kuu karinaysaa, ma raashin aad jeceshahay mise wax kale. Waa intuu aqrinayo. Gabadhii tiri halay akhriyo qur-aankoo dhan, ama ninkii reerkii yiri hanaloo akhriyo, ayana qalbigooda waxaa ka guuxaya amay ku khiyaanaan culimadaanoo Arraxmaan iyo idaaqacay ku akhriyaan keliyay ku dhahaan ee qur-aanka waa dhammaynay. Suuragal. Saa darteed haddii niyo ikhlaasa lala yimaado, aad iyo aad loogu talagalaba, Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad buu ku bixinayaa. Maalin baa nebiga sala allahu calayh wasalam niman saxaabaa meel u diray, ordaha buu dhahay meel hebel ka howlgala. Markii ay baxeen ayaa waxay u tageen ayagoo gaajaysan baa layidhi xayi qabiilooyinka carabta ka mid ah, oo qabiilooyinka carabta ka mid ah. Markay u tageen bay dhaheen waxna sii waan baahannahay. Waa loo diiday, waa loo diiday in la siiyo. Meelshay iska fadhiisteen, waa ciidan howlgal ku jira. Manoo diideen tuuladaha inaan wax cunno, aan boobna ma la dhihin, aan bililqaysana lama dhihin. Waa askar akhlaaq leh, usluub leh, xaaraanka cararaya xalaalna raadinaya. Meel geesaa la iska fadhiistay suu Ilaahay u arsuqi doona fiiri subxaana wa tacaala. Cabaarka bacdi odaygii kaaba qabiilka meesha ka hayay sayidka ahaabaa lagu soo boodayba. Dhag bahal la yidhaahdo haraan ama dabaqallooc ama dibgod ayaa qaniinay. Waa bahal aad u sun badan, ludiq waa la qaniinay. Waaw, qaylow galay, waa cabaadayaa, maanta o dhan wuu qaylinayaa. Waa loo cararay, waa loo dadaalay waxii anficila in lagu sameeyo, laakiin waxbay u anfici weysay. Xanuun joojiyaa la siiyey, wixii wax qaban lahaa dhakhtar kasta waa loo geeyey, laakiin waa laga tacaalayoo wax loo qabto ayaa la waayey. Cabaadkii qaldi buu wataa. Dadku isku mid meehe, qolaa waxay soo jeediyeen war rahdiga iyo jameecadaa idiin soo degay oo meesha jooga haddaad u tagtaan bal weydiiya, waxaa laga yaabaa agtooda inaad ka heshaan shay odaga anfacee, wax anfacaa laga yaabaa in laga helo. Waa loo tegey, Abi Saciid baa madax u ahaa oo hogaaminayey. Markaasaa la yidhi sayidkeenii baa la qaniinaye, wax anfaca manoo haysiin, wax wax un u taraa. Markaasuu dhahay nacam, haa, waan idinkugu tufaynaa keliya, waa ku tufayaa wuuna caafimaadi. Laakiin Allaan ku dhaartay buu yidhi Abi Saciid, wallahanan idinkugu tufaynin, waayo intaan idin weydiisanay quraac ama qado ayaad noo diideen, anigana idinkugu tufi maayo ilaa aad juclina siisaan, aan heshiino marka hore, lacagna siiya waxaan cunno, markaasaa idinkugu tufayaa. Sida loo gorgortamayey waxaa lagu soo afjaray 30 neef oo arya in la siiyo. 30 neef oo arya. Marka hore maxay weydiisteen? Wax yar soo maaha, xabad xabad rooti iyo koob koob shaah haddii la siin lahaa way ka kaafin lahayd. 30 ari baa lagu heshiiyey, waay 30 nin bay ka koobnaayeen baa la yiri. Markii uu soo baxay wuxuu guda galay inuu ku tufo, uu akhriyo suuratu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax kale maba loo gelinba, acdamu suura, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegaan alxamdu buu ku akhriyey, qaar waxay leeyihin 3 jeer buu akhriyey, qaar waxay leeyihin 7 jeer buu akhriyey. Allah garanaya subxaana wa tacaala. Markuu saas u dhammeeyey waxaad moodaa dabar ku xirnaa in laga furay odaygii. Dhag wuu ka booday, nashaad buu helay.
War raggu rag cajiib badan waayee, siiya buu yidhi 30kooda neefoo arya. 30 neefoo ari baa meesha loogu soo tiriyey. Way soo dhaqaaqeen, nebigay u yimideen sal alla alay wasalam. Intaysan u imaan bay waddada isku qabsadeen. Qaar beer noo qaybiya, waxayna baahi baan haysay aan dab saarane. Qaarna waxayna war ha qaybinine usuga, waxaan aan samaynay ma wax wanaagsan baa mase waa wax xun? Marka hore ma cuni karnaa mase waa xaaraan? Aan suubanaha u tagno Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, aan ogaano wuxuu naga dhihi doono. Nebiga sal allahu alayh wasalam wuu u tegey, way u tageen, markaasay arrintii la socodsiiyeen. Markaasuu yidhi yaa Abaa Saciid, wamaa yudriik, maxaa ku ogeysiiyey annaha ruqya inay tufi tahay? Faatixada wax laysku tufa inay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Asabtum, waad asiibteena, qaybsada buu dhahay. Anigana qaybta igu dara ah, qaybta igu dara buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam, wax iga siiya. Muxuu odhanayaa nebiga qaybta igu dara? Khaatiradoodu hagaajinayaa sala allahu calayhi wasalam, niyadooduu dhisayaa. Cuna markuu yidhahdo iyo markuu dhex fadhiisto uu gacanta la gashto uu cuno. Allahu akbar. Tawaaduc rasuulka sal alla alayh wasalam aad buu u tawaaducayaa. Kibir kuma jiro, isla weyni kuma jirto, kuma jirto waxyaabo kale. Sidaa darteed buu dhahay war hooy anigana bal iga soo gaarsiiya bal arrinta qaybta igu dara. Marka fi qur'aanku waa hanuun, waana shifaa, wa shifaaun waa u daawo. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin fii aadaanihim dhagahoodu waqarun jig baa ahaaday. Waqriga waa dhaga culays. Wahuwa ayagu calayhim, wahuwa qur'aanku calayhim korkooda caman waa kuwa ka araglaa, camo waaye. Ulaa'ika kuwaas waxay la mid yihiin yunaadowna dad looga naadinayo min makaanin baciid. Anigoo inta fadhiya haddii waddan kale qof joogaan wacayaa adda aan dhaho ka waran, waddan kale maxaad ka rabtaa, xaafadda kale nagu xigtaa haddaan dhaho aan ugu yeero kaalaya ii imaada, ma cid ii imaanaysaa jirta? Jawaabtu waa maya. Marka dadka Ilaahay diintiisa ka aragla waa ayagoo looga naadinaya makaan fog oo la dhahay kaalaya diinta qaata, war kaalaya rumeeya. Saasay markaa la mid yihiin, dhagahooda jig markaa ah. Walow jacalnaahu haddaanu ka yeeli lahayn qur'aankan qur'aanan qur'aan acjamiyan, luqad cajamiya ah, laqaaluu waxay odhan lahaayeen lowlaa Fussilat, maxaa loo kala saarsaari waayey, loo kala cadcadayn waayey aayaatuhu aayaadkiisa. Acjamiyun qur'aanku ma cajamiba, wa carabiyun qur'aan nabiguna ma carabba. Qul dhe huwa asagu liladiina kuwii aamanuu rumeeyey hudan hanuun buu u yahay iyo washifaaun daawo. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn fii aadaanihim dhagahooda waqrun waqri baa ahaaday, culays dhagajig. Wahuwa calayhim korkooda camaa waa ka arag la'yihiinoo waxay ka yihiin kuwa ka indha daboolan. Ulaa'ika kuwaasi yunaadowna waxaa looga naadinayaa min makaanin makaan baciidin ee fog. Walaqad aataynaa waanu siinay Muusa nebi Muuse alkitaaba kitaabkii baanu siinay. Fakhtulifa fiihi waa la isku khilaafay. Marka kitaabkii dhabnimo uma qaadanina, way isku khilaafeen. Walowlaa kelimatun kelimad haddaysan jiri lahayn sabaqad hormartay min rabbika rabbigaa xaggiisa ka hormartay oo ah in muddo loo kaadinayo, haba iskhilaafaane haba inkiraanee, laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dhexdooda, dhexdooda waa la kala saari lahaa. Wa inahum ayagu la fii shakin shaki gudihiisay minhu kaga jiraan kitaabka, shakigaasoo muriibin wax wareeriya. Man camila saalixan qofkii camal fiican samaystana falinafsihi naftiisun bay anfici uu u sameeyey. Waman asa'a qofkii xumaado camal xun samaystana fa calayha naftii dusheedun bay ka go'an tahay. Wamaa rabbuka rabbigaana ma aha bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada, mid addoommada dulminaya ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad aataynaa waan siinay nebi Muusa nebi Muuse alkitaaba kitaabkii Towraad baanu siinay. Fakhtulifa waa la isku khilaafay fiihi kitaabkii dhexdiisa. Reer Bani Israa'iil kitaabkay isku khilaafeen, khilaaf ayaa dhex maray. Walowlaa kelimatun haddaysan kelimad jiri lahayn sabaqad hormartay oo tagtay min rabbika rabbigaa xaggiisa ka hormartay, laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dhexdooda, waaba la kala saari lahaa. Wa inahum ayagu la fii shakin shaki gudihiisay minhu kaga jiraan kitaabka xaggiisa, shakigaasoo muriibin muriib aho wax wareeriya. Man camila saalixan qofkii camal fiican qabsadana falinafsihi nafsadiisun bay anfici uuna u qabsaday. Waman asaa'a qofkii xumeeya camalkiisana fa calayha nafta korkeeday ka go'an tahay. Wamaa rabbuka rabbigaana ma ahaanin bidallaamin mid dulmin badan oo dulmiya lilcabiidi addoommada. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommada ma dulminayo subxaana wa tacaala. Qof kastana wuxuu shaqaystay ayuu Ilaahay ku abaalmarinayaa. Waqayadnaa waan la xiriirinay, waxaan la xiriirinay ama aan raacsiinay ama aan ku lamaaninay lahum ayaga quranaa'a saaxiiba xunxun ah. Fazayanuu way u qurxiyeen lahum ayaga maa bayna aydiihim wixii hortooda ahaaday, wamaa khalfahum iyo wixii gadaashooda ahaadayba.
Wa xaqa waxaa ku dhaboobay calayhim korkooda xaq ku noqday alqowlu qowlkii fii umamin ummado dhexdooda ayagoo ah qad khalad tagtay min qablihim ayagoo hortooda, ummadahaasoo min aljinni jinni iyo walinsi insiba ah, inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwa markaa khasaaray noqdeen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, laa tasmacuu ha maqlina ha dhegaysanina lihaada alqur'aani qur'aankan ee kan ah, walqow buuqa fiihi qur'aanka marka la aqrinayo ama dadka loo sheegayaad aragtaan ku qayliya ku hugma, lacallakum si aad taglibuuna uga guulaysataan, waxaad mudantihiin aad ka adkaataane. Falanudiiqanna waan dhadhansiinaynaa aladiina kuwii kafaruu kufriyey cadaaban cadaab baan dhadhansiinaynaa, cadaabkaasoo shadiidan daran oo xoog leh oo kakan. Walanajziyannahum waxaan kaga abaalmarinaynaa camalkoodana aswa'a aladii kii ugu xunmaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabta. Daalika arrintaa jazaa'un waa abaal acdaa'i illaahi ilaahay cadowyaalkiisa lagu abaalmariyo, annaaru oo naar ah, naar baa lagu abaalmarinaya cadowyaalka ilaahay. Lahum waxa ay ku leeyihiin fiiha naartaa gudaheeda daaru lkhuldi waaridda daarteeda, jazaa'an waana abaalgud bimaa sababtiisa loogu abaalgudayo kaanuu ay ahaayeen biaayaatina aayaadkeena yajxaduuna kuwa markaa inkira. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey, rabbanaa rabbigayow arinaana tusi alladayni labadiina tusi adallaanaana soo dhumiyey oo min aljinni iyo walinsi labadaba ah, najcalhumaa aan yeelna labadoodee taxta aqdaamina gomdaheennii lugaheenna hoostooda aan yeelne, liyakuunaa say u noqdaan min alasfaliina kuwa hoosayn badan, kuwa naga hooseeya inay noqdaan darteed aan aqdaamteena hoostooda u yeelnay. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigayna allaahu ilaahay waaye, huma kabacdi istaqaamuu huma istaqaamuu toosnaaday, tatanazalu waxaa ku soo degaysa calayhim korkooda almalaa'ikatu malaa'igta. Waxay odhanayaan allaa takhaafuu ha cabsanina, walaa taxsanuu ha murgoonina, wa abshiruu bishaaraysta biljannati jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa markaa loo yabooho. Naxnu anaguna awliyaa'ukum awliyadiinii baan nahay, fi alxayaati addunyaa nolosha adduunkaan ku nahay, wa fi alaakhirati iyo aakhira gudaheeda. Walakum waxaad ku leedihiin fiiha aakhira dhexdeeda ama jannadiiba maa tashtahii waxay ishtihayso oo ay doorato ama ay jeclaysato anfusukum nafafyaalkiina. Walakum waxaad ku leedihiin fiiha jannooyinka dhexdeeda maa taddacuuna waxaad u yeerataan, nusulan waana soo dhoweyn, waa martiqaad oo min ghafuurin alla dembi dhaafid badan xaggiisa ka ahaatay, raxiimin ee naxariis badan. Waman axsanu yaa ka wanaag badan qowlan xagga orahda iyo hadalka miman shaqsi dacaa ugu yeeray dadka ilallaahi ilaahay diintiisii towxiidkiisa, wa camila saalixan asagana camal fiican qabsaday, oo waqaala yidhi inanii anigu min almuslimiina muslimiintan ka mid ahay, yaa ka orah iyo hadal fiicankaa. Walaa tastawii ma eka ma sinna alxasanatu xasanada iyo wala sayi'atu xumaantaba, ee idfac reeb bilatii tii hiya axsanu wanaagga badan. Hadday xasano iyo sayi isku mid ahayn ee xasanadu wanaagsan tahay, qofkii xumaan kugu sameeya wanaag ugu beddel markaa. Fa ida aladii kii baynaka adi baynkaagii wa baynahu asaga baynkiisa cadaawatun cadaawadu ay ahaatii cadaawanimada ka dhexaysay, ka'annahu waaba sidii asagoo weliyun saaxiib kuu ah, xamiimun aad kuugu dhow, saaxiib xamiim ahoo kuu dhow. Wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo arrintaa ila aladiina kuwii sabaruu sabray maahane. Wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo ilaa duu xadin, sabirka laftigiisa ma helo. Wamaa yulaqaahaa ma helo oo lalama kulmiyo lama siiyo ilaa duu xadin mid dheef u saaxiib ah maahane, nasiib cadiimin ee markaa weyn. Wa imaa yansaqannaka haddii uu ku waswaasiyo, wa imaa yansaqannaka haddii lagaa simbirixiyo lagaa waswaasiyo min ashaytaani shaytaan xaggiisa nasqun waswaasin iyo simbirixin iyo baadiyeyn, fastacid billaahi ilaahay ka magangal. Fastacid magangal billaahi ilaahay magangalo, shaytaanka ilaahay ka magangal. Waayo inahu shaytaanku huwa inahu ilaahay huwa ilaahay assamiicu waa la samiico maqal badan, alcaliimu ee cilmi badan. Wa min aayaatihi ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida alleylu habeenkii iyo wannahaaru maalintii, waashamsu qoraxdaa ka mid ah, waalqamaru iyo bisha ama dayaxa, waashamsu cadceedda haddii kale, waalqamaru iyo dayaxa ama bisha. Laa tasjuduu ha u sujuudina lishamsi qoraxda ha u sujuudina, Walaa lilqamari, dayaxana ha u sujuudina. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi, Ilaahay u sujuuda, alladii Ilaahay khalaqahunna abuuray labadooda, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu asaga tacbuduuna kuwa caabudaya. Fa in istakbaruu, hadday kibraan oy cibaadadii iyo sujuuddii alle iska weynaysiiyaan, faaladiina kuwii cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaaday u dhowaa muqarabiintii malaa'igtee, yusabbixuuna way nasahayaan lahu Ilaahay, way tasbiixsanayaan oo Ilaahay bay hufayaan, billeyli habeen iyo wannahaari maalinba, wahum ayagoo laa yas'amuuna aan daalaynin oon ka noogayn. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida, annaka adiga tara inaad arkaysa alarda dhulkii khaashicatan khushuucay abaaroobay, fa idaa anzalnaa haddii aan dejino calayhaa dusheeda almaa'a biyi aan ku dejino, ihtazad inay dhaqdhaqaaqaysa arladii, warabad ay bararayso ay fuurayso say nabaad uga soo baxdo. Ina aladii Ilaahay axyaahaa nooleeyey ayaa lamuxyii noolaynaya almowta waxaa dhintayna, innahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun waa kii kari karaa. Ina aladiina kuwii yulxiduuna inkirhaayey fii aayaatina aayaadkeenna diidaayey, laa yakhfawna kama qarsoono nagama qarsoono calaynaa korkeena. Afaman mid yulqaa la tuuraya fi nnaari naarta dhexdeeda lagu tuurayo khayrun miyaa khayr badan oo fiican, am amase man mid ya'tii imaanaya maalinta qiyaamo, am amase man mid ya'tii imaanaya aaminan asagoo aamin ah waxba aan ka cabsanin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Icmaluu maa shi'tum, waxaad doontiin sameeya, innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arkayuu ahaaday. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey bidikri, dikriga waa waxyigii qur'aanka, lamaa jaa'ahum markuu u yimidna kuwaana Ilaah wuu arkaya subxaana wa tacaala, Ilah wuu la xisaabtamaya, wuu ciqaabaya. Wa inahu qur'aanku la kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo casiizun sharaf leh, laa ya'tiihi aan imaanayn ma imaanaya albaatilu baatil iyo wax baatil ah min bayni yadayhi hortiisa walaa min khalfihi gadaashiisaba. Tanziilun waa dejin, waxaa laga soo dejiyey, waan soo dejinay, tanziilun dejin oo min xakiimin alla xakiima agtiisa xaggiisa laga soo dejiyey, allahaasoo xamiidin mid la mahdiyo ah. Maa yuqaalu laguu dhihi maayo laka adiga ilaa maa maahane qad qiila loo yidhi lirusuli rusushii min qablika adi kaa horaysay. Inna rabbaka rabbigaana laduu makfiratin mid cafin iyo dembi dhaaf u saaxiib ah ayuu ahaaday. Kaaga daran haddana waduu ciqaabin ciqaab mid u saaxiib ahna wuu yahay, ciqaabkaasoo aliimin xanuun badan. Walow jacalnaahu haddaanu ka yeeli lahayn qur'aankan qur'aanan qur'aan acjamiyan acjami ah, acjamiyan qur'aan acjami ah oo carabi aan ahayn, laqaaluu waxay odhan lahaayeen lowlaa fusilat maa la kala saarsaaroo la kala cadcadeeyo aayaatuhu aayaadkiisa. Maxaa loo kala saarsaari waaye? Maxaa loo kala faslin waaye? Loo kala cadcadayn waaye aayaadkiisa? Acjamiyun nebigu qur'aanku ma acjami ba? Wa carabiyun asaguna ma carab ba? Maxamedna carab miya? Qur'aankana cajami miya? Saasay dhihi lahaayeen. Waa qur'aanka haddii laga dhigi lahaa luqad aan markaa carabi ahayn. Qul waxaad dhahdaa huwa asagu liladiina kuwii aamanuu rumeeyey waa qur'aankee hudan hanuun buu u yahay iyo washifaa'un daawo. Waaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayninna fii aadaanihim dhagahooda dhexdiisa waqrun culays baa ahaaday. Wa huwa asagu calayhim korkooda caman waa kuwa ka aragla oo ka indhoolayaal ah. Ulaa'ika kuwaasi yunaadawna waxaa looga naadiyaa oo looga dhawaaqayaa bay la mid yihiin min makaanin makaan iyo meel baciidin ee markaa fog. Walaqad aataynaa waan siinay Muusa nebi Muuse alkitaaba kitaabkii baan siinay, fakhtulifa fiihi waa la isku khilaafay marka way isku khilaafeen kitaabkii. Walowlaa kelimatun cadaab bay mutaysteen, laakiin sababta loo cadaabaya maxay tahay? Walowlaa kelimatun kelimad hadday jiri lahayn sabaqad tagtee hormartay min rabbika Rabbiga agtiisa ka hormartay laqudiya baynahum dhexdooda waa la xukmin lahaa. Wa inahum ayagu la fii shakin shaki gudihii bay kaga jiraan minhu kitaabka xaggiisa, shakigaasoo muriibin wax wareeriya, muriib ahoo ayagoo dhanba wareer ku beera. Man camila qofkii sameeya saalixan camal fiican falinafsihi nafsadiisay u sugnaatay. Waman ruuxii asaa'a xumeeya camalkiisana fa calayhaa dusheeday ka go'an tahay, nafsaddaa korkeedaa laga goynaa. Wamaa rabbuka rabbigaagana ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada, addoommadiisa mid dulmiya Ilaahay ma aha subxaanahu wa tacaala. Ilayhi yuraddu cilmu saacati wabillahi towfiiq wallahu Subxaana wa tacaala.